War aas dhegaysano, raalli ahaada, hoy, raalli ahaada, aas dhegaysano, aas dhegaysano. Codadka baan yeedhinaynaa si xildhibaanada noo maqlaan. Hala is dhegaysto fadlan, raalli ahaada, raalli ahaada fadlan, fadlan aas dhegaysano, raalli ahaada si aan isu maqlo, raalli ahaada. Hadalka inoo yareeya idinku mahadsan, hadalka inoo yareeya idinku mahadsan, hadalka inoo yareeya fadlan, waad ka codsanaynaa, hadalka inoo yareeya, hadalka inoo yareeya. Xildhibaan Jibriil Ciise Duulane waa codeeyey. Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Aadan Halabsade waa codeeyey. Hadalka inoo yareeya, raalli ahaada, hadalka inoo yareeya. Ya ha ha, hadalka hala yareeya, hadalka hala yareeya. Ciidanku hadalka ha yareeya fadlan, ciidanku hadalka ha yareeyeen. Xildhibaan Siciid Ibraahim Axmed waa codeeyey. Ku soco. Xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Dalmar waa codeeyey. Xildhibaan Maxamuud Cusmaan Nuur Budeeye waa codeeyey. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Yuusuf Qalale waa codeeyey.
Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux waa coday. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil waa coday. Xildhibaan Cawil Cumar Faarax Dhuuhe waa coday. Xildhibaan Saleebaan Aadan Cilmi waa coday. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ibraahim waa coday. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Mixile waa coday.
Xildhibaan Mubaarak Cumar Cabdiwaaxid waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali waa codeeyey. Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Nuur Cali. Xildhibaan Cabdixamiid Daahir Maxamed Balaak. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Xaaji Faarax.
Xildhibaan Maxamed Nuur Cali waa codeeyey. Xildhibaan Xamse Cabdilaahi Maxamuud Gamuute waa codeeyey.
Xildhibaan Khadar Salebaan Cabdi. Xildhibaan Cali Diriye Ducaale.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Xaaji Faarax waa codeeyey. Xildhibaan Cabdixamiid Daahir Maxamed Balaag waa codeeyey. Xildhibaan Khadar Salebaan Cabdi waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdinaasir Maxamed Cawil. Xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Oogle.
Xildhibaan Cali Diiriye Ducaale waa codeeyey.
Xildhibaan Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi. Xildhibaan Fihimaa Cabdilaahi Yuusuf Quuje.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cusmaan Oogle waa codeeyey. Xildhibaan Cabdinaasir Maxamed Cawil waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Xasan Ismaaciil. Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame.
Xildhibaan Fahiima Yuusuf Quuje waa codays. Xildhibaan Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Xuseen. Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir.
Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Shire Axmed Keysi. Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame.
Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame waa coday. Xildhibaan Maxamed Xasan Ismaaciil waa coday.
Xildhibaan Cabdiqaadir Abshir Xaaji Diiriye. Xildhibaan Jibriil Cali Ciise.
Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir waa coday. Xildhibaan Cabdilqaadir Abshir Xaaji Diiriye waa coday.
Xildhibaan Yaasiin Saalax Guuleed. Xildhibaan Cali Maxamed Jaamac.
Xildhibaan Cabdisaaq Cali Xuseen waa coday. Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame Digaale waa coday. Xildhibaan Jibriil Cali Ciise waa coday.
Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Axmed.
Xildhibaan Yaasiin Saalax Guuleed waa coday. Xildhibaan Cali Maxamed Jaamac waa coday.
Xildhibaan Cabdi Muuse Axmed. Xildhibaan Cabdiqafaar Maxamuud Axmed.
Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Shire Kayse waa coday. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Axmed waa coday.
Xildhibaan Maxamed Muuse Abakor Shaash.
Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar waa coday.
Xildhibaan Aadan Cabdi Xuseen.
Xildhibaan Cabdi Muuse Axmed waa coday.
Xildhibaan Cabdi Khaliif Maxamed. Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis.
Xildhibaan Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed waa coday. Xildhibaan Aadan Cabdi Xuseen Aadan Weli waa coday. Xildhibaan Maxamed Muuse Abakar Shaash waa coday.
Xildhibaan Cabdikariim Cali Yuusuf. Xildhibaan Cabdisahal Jaamac Maxamed. Xildhibaan Guddoomiye Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan.
Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis waa coday.
Listigii saddexdaa qofaa ugu dambeeya ee aan yeedhiyey waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha.
Xildhibaan Cabdisahal Jaamac Maxamed waa coday.
Xildhibaan Cabdikariin Cali Yuusuf waa codeeyey. Xildhibaan Aadan Cabdilaahi Aw Xasan waa codeeyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo dhammaatay codayntii xildhibaanada. Haddana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka ee madaxtinimada maamulka Waqooyi Galbeed, Axmed Cabdi Cali Keysi.
Waay, waa mahadsan yahay Xildhibaan Guuleed iyo Xildhibaan Cabdikariin. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha golaha wakiilada si uu u furo sanduuqa codaynta. Waayo, hadda waxaan bilaabaynaa tirinta codadka. Ku soco, Xildhibaan Guuleed. Fadla, sorry, musharaxa madaxweyne ee jooga, muraaqibka musharaxa labaad ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed, haddii uu joogo musharax, hadduu joogo muraaqib.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Haddii kale guddiga ayaa u noqonaya muraaqib.
Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir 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 Axmed Aw Cali.
Codkani wuu xumaaday. Musharaxani wuxuu xildhibaankani labada musharaxba waa u codeeyey.
Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.
Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. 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 Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir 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 Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali.
Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Raalli ahaada, yar dhegeysano. Raalli ahaada, raalli ahaada, saxaafadda iyo ciidanka iyo raalli ahaada, naga daya buuqa. Waxaan wareejinayaa haddana mikrofoonka guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ayaan ku wareejinayaa, si isaguna ugu wareejiyo guddoomiyaha golaha wakiilada natiijada uu inagu akhriyo, insha Allah tacaala. Soo dhawow, Axmed Cabdi Cali Shire Keysi.
Waayahay, haddana waxaan bilaabaynaa tirinta codadka. Fadlan aamusa, fadlan dhallinyarada taagan aamusa. Waxaan bilaabaynaa tirinta codadka.
Anaa soo hormarinayo, dadku waa soo jeediyaa, lama celi kare. Hal mar Israaciil way ka gaadhsiiyey.
Shaqada waa qabanayna, ciidanka soo hormari.
Hadalkaan qabanaynaa, hadalka khudbaddaasaan duubaynaa kelmadda.
Bismillah, qof waliba halkiisa ha ku ekaado, saxaafaddu halkooda ha ku ekaato, dhaqdhaqaaqa joojiya. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Intaanan ku wareejin, waxaan idin xasuusinayaa waxaa hadhay doorasho kale oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Qof walbaba halkaaga istaag, qof walbaba halkaaga joog, aamusnaan aan ku dhegaysanno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aan is dhegaysano. Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda. Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waxay u dhacday sidan. Waxaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu helay 62 cod. Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 18 cod. Laba cod way xumaadeen. Tootalku waa 82 xildhibaan oo codeeyey. Madaxweynaheena oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.
Waa babaasha dambe waliyaa.
Celiya dhammaantood, celiya. Riixa.
Ha laga fogaado fadhiga musharaxa. Waaya, sida uu amrayo guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari, waxaynu gudagelaynaa doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Aniga oo raacaya innaga oo raacayna sida uu dhigayo dastuurka dowladda Waqooyi Bari lifaaqa afraad oo dhigaya haddii uu hal musharax isu soo taago doorashada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, waayahay, kelmad xasuusin ah, madaxweynaha aynu doorannay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo nasasho yar dibadda ugu baxay, hadda ayuu ku soo noqonayaa golaha. Marka ay labada doorasho inoo dhammaadaan, waxaynu gudageli doonnaa dhaarinta madaxda la doortay ee madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Waa marka doorashadu ay dhammaato. Waxaan ka codsanayaa madaxda maxkamadda sare ka socda in ay u diyaar garoobaan dhaarinta. Uma baahna kooram, fadhigu wuu socdaa, codadka waa la tirinaya hadhow. Waayahay, sida uu dhigaya dastuurka dowladda Waqooyi Bari lifaaqiisa afraad, marka doorashada uu isu soo taago hal musharax, waxaa afti loo qaadayaa halkaas musharax. Aftidana waxaa bixinaya xildhibaanada golaha wakiilada. Xusuusin kale, xilka madaxweyne ku-xigeenka waxaa isu soo taagay oo isu diiwaan geliyey oo guddigu ay ansixiyeen, guddiga doorashadu ay ansixiyeen shan musharax. Afar musharax oo ka mid ah hadda oo ay codayntu dhacayso waa ay ka maqan yihiin golaha. Sidaa awgeed codaynta waxay noqonaysaa afti loo qaadayo musharaxa goobjoogga ah, aftidaasi oo waafaqsan lifaaqa afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan weydiinayaa xildhibaanada, yaa oggolaaday in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari?
Allahu akbar. Codadkaa la tirinayaa, sugnaya, raalli ahaada, raalli ahaada, codadkaa la tirinayaa.
Dejiya. Natiijada codaynta oo ahayd afti loo qaaday oggolaanshaha xilka madaxweyne ku-xigeenka waxaan u gudbinayaa guddoomiyaha si uu ugu dhawaaqo. Aniga ayaa idinka badiya dastuurku sida uu u qoran yahay. Afti ayaa loo qaadayaa ayaa dastuurka ku qoran, waxaana la weydiinayaa cid inta oggolaatay. Sidaas keliya ayaa dastuurka ku qoran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye, okay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, may maqashaan hadda? Okay, doorashadii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari iyadoo la raacayo constitutionka ama dastuurka, waxaa loo qaaday afti baa loo qaaday, waxaana ku guulaystay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 65 cod. Wabilaahi towfiiq.
Fadlan, fadlan fadhiista. Process aan hawsha ama wixii inoo hadhsanaa processkeenna aynu gelaynaa. Ya guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan u yeedhayaa madaxweynaha la doortay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inay halkan yimaadaan guddiga hortooda si loogu dhaariyo xilka loo doortay. Ya labadooda hal mar saasa may ha iska taagnaado, dhib male.
Bismillahi rahmaani raxiim. Waxaan gelaynaa dhaarta dastuuriga ah oo ku qoran dastuurka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan ku horeynaynaa madaxweynaha oo dhaaranaya marka hore. Madaxweynahan horeysiinaynaa, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Eex, laaluush, eex, musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Eex, laaluush, musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Hambaliya madaxweyne. Waxaynu u gudbaynaa dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna aan u guto.
Xilka la ii igmadayna u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Laaluush, eex.
Laaluush, eex.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta dalka.
Diinta dalka.
Iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Billahi tawfiiq.
Allahu akbar.
Hambaliya madaxweyne.
Okay. Ukaadiya, ukaadiya, weli ma dhammaan, weli ma dhammaan, weli ma dhammaan, weli ma dhammaan.
Inay dargaan aan eegna iska.
In part one, we told you the story of a son.